Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koley guddoomiyihii imtixaanaadka qaranka, mudane Daawud, baa dhameeyey waqtigii imtixaanka iyo dhawaaqidiisii wasaaraddu ay u qorshaysay. Halkan waxaan jeclaa inaan ka yar xoojiyo un, saad wada ogsoontihiin, nidaamkeena waxbarashada iyo siyaasaddeena qarankuba waxay noo jeexday nidaam cad oo ah qaabka waxbarashada. Dugsiyadana hoose dhexe waa 8 sannadood, 4 sano hoose iyo 4 sano dhexe. Dugsiyada sarena waa 4 sano. Saasaa markaa siyaasadda qaranka ee wasaaradda waxbarashada ku qoran. Laga bilaabo maanta, horena inkastoo wasaaraddu go'aamo ka soo saartay, laakiin waxaan halkan maanta ka xoojinayaa laga bilaabo maanta inaan sanadkan la aqbali doonin dugsi sare oo 3 sano lagu dhameeyo. Guddoomiye imtixaanaadkuna la fadhiyaa, imtixaan laga qaadi doonaa ma jirto. Marka waalidka iyo macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyadaas, inta badan dugsiyadaas waa dugsiyada privateka, waxaan leenahay dugsiyadaasu inaanay ardaygana khasaarinin, qarankana aanay markaa mushkilad u keenin. Marka aad iyo aad baan ugu adkeynayaa, waana go'aan wasaaraddu soo saartay. Waxaana rajeynayaa ujeeddadu waxa weeyaan tayada waxbarashada si loo xoojiyo in ardaydu waqti isku mida markaa ay dhammeeyaan dugsiga sare, si imtixaan isku mida, maadaama wasaaraddu ay ka qaadayso, oo cadaalad iyo sinaan u noqdo.